Waxaa markaa la yaab kale noqday waxay noqotay oo aan wax la yaab la noqday sanadka waxaa iyaguna si xun u jabay oo ku haftooday khilaafaadka siyaasiga ah Soomaalida dhexdeeda ka dhexeeya. Waxaa ku haftooday ninkii wadaad la ohan jiray. Waagii hore xoogaa isagu waa bulshada waa u dambayn jiray, waxa la yidhaahdo xooga wuxuun baa u dhaqnaa. Sanadka marka waa haftooda hirku moogtahay, hirarku moogtahay, dee marbaa meel bay marayaan. Hirka kacay dartii waxaad ka garan kartaa bal idinku wadaadadii u fiirsada. Wadaadadii waxay ku haftoodeen khilaafaadka iyo ay siyaasiyiintu abuurayaan bay ku haftoodeen. Bulshada meeshii ay ka hayn lahaayeen oo ay diintooda iyo akhlaaqdooda u ilaalin lahaayeen, bal hadda siyaasadii maba ilaashaneen oo niman baa ku hirgisaya siyaasiyiin la baxaye, bal inay bulshadu inaysan isnicin oo bulshadu tamaasuk, waxaa jira wax la tamaasuk, ishaysan, jirkii inuu ishaysto, inay difaaca u ilaaliyaan ah inay bal horta ishaystaan bulshadu aysan kala dhiman. Waxa weeye waxay la kala safteen aragtiyihii siyaasiga ah ee siyaasiyiintu ay wadeen ee wadaadada la kala safteen. Ma sheegayo wadaaddo markaan leeyahay, dee waa 73da firqe ee diintu sheegtay inta waddanka ka joogta baa weeyo dhammaantood wey, qolo gaara maaha. Sanadka maaragtay wuxuu noqday sanad waxa weeye cid gaara la eedayn mayo. Waxaa markaa waxaa lala kala saftay siyaasigii. Waxaa la yaab leh wadaadada waxaa loo yaqaanay af carabiga waxaa kaloo lagu yidhahdaa culimo waa la yaha, quraa'na waa la yaha, waaga alquraa baa loo aqoon jiray. Nin baa marka u gabiyey wuxuu yidhi: yaa macshar alquraa wa yaa milxa albalad, maa yuslixu lmilxa ida almilxu fasad. Wuxuu war culumooy, milixii beledkee, shacabka milixiisii wey. Milixu moogta cunto bila milixa kugu socon mayso moogta. Bulshada markaa cuntada waxaa hagaajiya milixa, bulshana waxaa hagaajiya culummada. Bulsho aan culummo haysan waa raashin bilaa milixa. Marka wayaa milix, maa yuslixu lmilxa ida almilxu fasad. Milixii wax hagaajin jiray hadduu asagii xumaado, horta maxaa lagu hagaajiyaa bi? Marka wadaad asagaa wax wacdin jiray oo asagaa bulshada isu hayn jiray, hadduu asagu nacaybka iyo isku dirka iyo iskala dilka iyo hadduu ka qayb qaato, horta bal asaga maxaa lagu daweyn? Inaan bulshadii kale, bulshada kale awalba waa la daweynayo, dee waa bugteeyey. Ninkan asaga talow maxaa lagu daweyn doonaa? Uma baahnayn wadaadadu inay siyaasiyiin inta u yeertaan ay yidhaahdaan waxaa dhaha, waxaa dhaha inay yidhahdaan uma baahnayn. Qodobadan siyaasiyiintu horta wadaadda lama tashadaan. Hadday islaam u yeeranayaanna kalama tashadaan, hadday gaalo u yeeranayaanna kalama tashadaan, hadday wax kala goynayaan kalama tashadaan, hadday wax isku darayaan kalama tashadaan. Adeer marka ninka qabowgeeda leh, markay macaanka macaan tahay, ninka qabowgeeda leh kuleylkeedana ha qaatay, adigu u daa. Markay qabowdahay isagu leh kuleylkeedana ha qaato. Waxaa shaqada adiga kuu taallaa waxa weeye indho sharci inaad wax ku fiiriso. Wadaadada waxaa la yidhahdaa shareecada waxaa lagu yidhahdaa almuwaqicuun can illaah, Ilaahay subxana wa tacala bay ka warramaan. Marka dee qof Ilaahay subxaana wa tacaala la rabo inuu sheego wuxuu Alla doonayay, muraadkii Ilaahay inuu fasiro oo dadka u soo gudbiyo oo ku ilaaliyo la doonayahay, aragti qof leeyahay maba raaca karaba, aragti siyaasi leeyahay maba uu raaci karo. Taa marka wadaadada la kala safan siyaasiyiinta oo wixii siyaasigu ku hadli jiray ku hadlaya oo u jawaabaya bulshooyinka kala duwan, shaqaa aan tiini ahayn baa gasheen. Teeda kale maxaa kaloo saaga, maxaa iyaga ku gaar?
Wadaadaduma waxay ka liiteen hadda oo ka hoos mareen fanaaniinta. Ninka hadda fanaanka la yidhaahdo, yaan dhex waxay yidhahdeen fanaaniintu annagu Soomaalida o dhan baan u heesnaa bay yidhahdeen, annagu qolo gaara uma heesna bay dheheen. Maxay dheheen? So annagu jinsiga Soomaaligaan u heesnaa bay yidhahdeen. Xamar waa tegaya waan ka soo heesi, Hargeysaan tagay waan ka soo heesi, Garowe waa ka soo heesi, waan u heesnaa bay. Yani ninkaasi wuxuu garanayaa isagu dee wuxuu hayaay dee waa hees. Heesna waxay tahay waa la yaqaana sharciyan iyo camal iyo dadka ka waxay tahay waa la yaqaana. Laakiin inuu waxa uu ninkaa garanayo wadaadka uu garto uu garan waayo inuu asagu bulshadaas Soomaaliyeed uu shiikh u yahay ee uusan nin siyaasi iyo aragti siyaasi ah uusan shiikh u ahayn inuu garan waayahay waa ceeba ogow. Maaha marka inaad maaha inuu wax walba iska xambaarso. Maanan arag iyagoo soo taagan oo waxa kan la yidhaahdo laleeyahay fanaaniintii oo taageerahaya isku daridda ama fanaaniintii oo taageerahaya kala soocidda. Maana arag ganacsatada, iyaguna waa tusaale kaloo weyn, waa tusaale kaloo weyn. Ganacsigooda guri kasta iyo meel kasta waa yaallaa. Soomaaliya oo dhan bay wax ka gadaan, waxna ka gataan. Saamayn kuma leh khilaafka siyaasiga ah, weligood xataa kuma lahayn. Markii xataa Soomaalidu ay inta ka xumayd oo isdilaysay, khilaafka siyaasiga kuma lahayn, saamayn kuma lahayn. Meeshay rabaan buu ka soo buu usii raray, waana soo raray. Badeecada uu wado tanaa ka muhiimsan. Adoo badeecad diiniya wadaa, marka adiga diin wadid oo aayad iyo xadiid aad wadid, waxa kuu danayaa kaa dhegaysanaya kuna fahmaya, waa janno ku aadaysa. Laakiin cid gaara ma lihi taa. Marka arrinkaa isagaahi, wamaa ubari'u nafsii, waa waxa weeye waa wax la yaab labay noqotay. Meesha ay hadda ka galeen waxay dhumin rabaan kalsoonidii, kalsoonidii wadan baa la dhumin rabaa, dhexdhexaadnimadii bay dhumin rabaan. Tillaabooyinka ay qaadeen waa tillaabooyin dhexdhexaadnimada bulshadana inay dhex u yihiin. Siyaasiyiintu markay isqabtaan in dhex loo yahay, qabaa'ilku markay isqabtaan in dhex loo yahay, ganacsato markay isqabato in dhex loo yahay, dadka isqabtaa inuu wadaadku wadaadadu ay dhex u yihiin oo ay qofka oran ay oran karaan waad khaldanta, geesinimada inay u leeyihiin. Laakiin markaad aad dhex tahay baad oran kardhaa waa khaldantahay qofka khaldan. Laakiin haddaad daraf dhinac garabka saartid, dee daraf baa noqota, ma oran kadhid waa khaldanta, ma oran kadhid. Arrinkaa marka isagaahi taladaas baan u jeedinaya, wadaadada u jeedinaya.